Sheekh Aadan Maxamed Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta waxa uu gaaray madasha ay ka soconaysa shirka maamul sameynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warbixin arrinkaasi ku saabsan waxaa Baydhabo kasoo diray Abshir Maxamed Mandela.
Munaasabadan oo ahayd mid markaasi lagu soo dhoweynayey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, haatanna ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala gedisan, maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta shirarka maamul samaynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxaa si buuxda u fadhiyey ergooyinka ka kala yimid gobollada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana ugu horayntii munaasabadda ka hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka Baay, Cismaan Macalin Cabdi.
Annaga shalay waxaan ahayn Digil iyo Mirifle, maanta waa ka gudubnay. Meeshaan waxaa aayahooda ugu tashanaya shacbiga ama bulshada, mas-uuliyiintooda ee lixda gobol Koonfur Galbeed ayaa aayahooda meeshaan ugu tashanaysa. Intaas nuuxnuux iyo warar oo kuturukuteenno badan yaa iska jira iyo xoogaa waxaan dareemaynaa qalbijab. Waa ka digaa, waxaad idinka ku tashataan, Ilaahayga boqorka uu ku taliyo unbaa tala ah.
Maadaa lug hadday lug kala dhaafto way jabtaa. Waxaad mooddaa xoogaa dad inay ka dhawaajinayaan cabsi yar iyo wax saas ah. Annagoo cabsi naguma jirto, walbahaarna ma qabno.
Dad oo individual eman sheegahayo, malaaga gooni eman sheegahayo, ummad gooni eman sheegahayo, lixda gobol dadka degaw hal mil lanki kale, qabiilkii kale, cadaalada antaha ku weydii, cadaaladna ay anqeybiyo shirkun dadkaasayna ay tixgeliyey dadka kooyana.
Midiis Sheekh Aadan Madoowi iska leh usu dalbidi wali akfaartisa dhegansadaana. Tan kale may yaro siinka dareey unu doontowa saaragna maynin ballan ah lanki doontas ku dego qaabalin ku dejiye ma mal tuugaw. May kale siin sheegay iriidi barre ee laku bilaawo shirkan joogtu geekin gaalanin qalan halinba ha kormale gaalas liin aangna. Wabilaahi towfiiq.
Sidoo kale waxaa halkaasi khudbad dheer ka soo jeediyey Xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe oo hadalkiisa aad ay u sugayeen ergooyinka haatan ku sugan hoolka shirarka ee magaalada Baydhabo.
Arrintan walka guulaysaday insha Allaahu. Magaasha ii sharaftiye may hormuud ku aha laha salaadiinta iyo bulshawiinta garabka siidi yo isku leh siyaasiinta hoob hatta iyo wala dhamman sharaf kuweeldadaano walku qobadaan sharafta siin lawidaagayaan, laakiin hoob iyo iska dayaan siyaasiinta indhi guulisan sheeteen arqalateeyaan ceeba kurhaas maalma fashila ma kor.
Abshir Maxamed Nuur, Royal TV, Baydhabo.